Kulan wacan daawadayaal, maanta baarlamaanka xaaladan ayaa ka jirta. Feer iyo gacanqaad ayaa la isla dhacay oo xarunta baarlamaanka dagaal toosa ayaa ka socda. Labadan xildhibaan waan ku sheegi doonaa, dagaal toosa ayay galeen oo waa la kala qabtay, dhibaato ayay isgaarsiiyeen. Sheekh Aadan Madoobe sidoo kale isagana maanta khayladii ayaa ka dhammaatay oo xildhibaanadii ayuu maaro u waayey. Firimbi, buuq, fawdo, caag la tuuro, kursi la jibiyo ayaa maanta baarlamaankii ka dhex jirta. Waa maalintii ugu xumayd taariikhda ee baarlamaanka Soomaaliyeed soo marta. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe marka hore cabaadka ayaa ka dhammaaday, walaalayaal, sidii ugu jiray ayuu oon la daalay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa marka baarlamaanka Soomaaliya sidan ma kusii shaqayn doonaa, sideese loo xalin doonaa arrintan? Waa su-aalaha dad badan isweydiinayaan. Sidoo kale kilibkan ila daawo dagaalka ah ee xildhibaanadan ay isku feerayaan.
Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle. Si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli.
Waa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali, waa Cumar Cabdi Cali, iyo sidoo kale xildhibaan Xayle si toosa ayay isku feereen oo ay iskugu gacan qaadeen. Waa la kala qabtay, laakiin dhibaatooyin ayay isgaarsiiyeen. Haddaba waxyaabaha ay isku qabteen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Kilibkan kale ila daawo isagana.
Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahdi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waa
Waa guddoomiyaha golaha shacabka oo isagana cabaadka uu ka dhammaaday, meel uu afka saara ayuu leeyahay Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta foodo ayaa ka dhacday. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan isla golaha shacabka ayaa isku gacan qaaday oo baarlamaanka maanta xaaladiisu ma fiicnayn. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la sugayay inuu fadhiga yimaado ayaa soo daahay oo wakhti dambe yimid. Markii uu yimidna firimbi, buuq iyo foodo ayaa meesha ka bilaabatay. Sidoo kale xildhibaanada qaar kuraas ayay tuurayeen, qaar caagay tuurayeen, qaar baa wax ayay sameynayeen. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu leeyahay 20 xildhibaan waaye wax foodada wada, laakiin waa ka badan yihiin xildhibaanada 20 oo kuwa mooshinka wada iyo kuwo kale ayaa meesha ku jira oo foodada iyo dhibaatada baarlamaanka ka dhex sameynaya. Iyadoo sidaas xaaladdu ay tahay ayaa mar qura waxaa isku booday oo isku gacan qaaday laba xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, waa xildhibaan Xayle iyo xildhibaan Cumar Cabdi Cali oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Dagaalkooda wuxuu ka bilowday in markaasi xildhibaankan kale isagoo buuqaya uu ninkan kale dhibsaday. Su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay marka wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga isagoo arkaya xildhibaanada kale, muxuu xildhibaanka kale u aada keligiisa, oo xildhibaanadu waa badan yihiin, mu kuwa kale aado oo uu feer la dhaco? Dabcan ma dhicin, xildhibaankan kale ayay isqabteen. Dabcan inay xurguf horay u dhexaysay ayaa jiri karta ama dhici karta. Ila daawo muuqaalkooda dagaalka.
Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle. Hala qabto. Si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli. Xayle, Xayle, Xayle.
Waayahay, waa daawatay muuqaalkaasi, waa gooni. Muuqaalkan kale ayaan ku fasixi doonaa. Waa guddoomiyaha golaha shacabka oo si toosa u aflagaadeynaya xildhibaanada. Jeso ayuu wuxuu leeyahay jiisa tahay fadhiiso. Sidoo kale xildhibaan Caananuug ayuu leeyahay jiisa tahay fadhiiso. Sidoo kale xildhibaan kale oo isagana ka mid a kuwa mucaaradka ah wuxuu leeyahay waayeelaa tahay fadhiiso.
Aadan Madoobe xitaa maanta aflagaada ayuu xildhibaanadii ula tegey. Wuxuu sameeyo ayuu laayahay, si uu u kala maareeyo xildhibaanada ayuu garan waayey. Waxay ka gaartay inuu xildhibaanadii aflagaadeeyo.
Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcdaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilal badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam shalay alaabta riigday, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa yala tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa ujeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrin rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli. Aad aad umahadsantihin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogayay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha ku habboon.
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Waayahay, haddaba sidee ayuu baarlamaanka kusii shaqayn doonaa? Sidan xal ma noqon kartaa? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan. Xildhibaanadan marka waxay ka caraysan yihiin in Aadan Madoobe uu sharciga ku tumanayo, wixii uu rabana uu ka samaysanayo baarlamaanka. Waa waxa keliya oo ay xildhibaanadan ka xanaaqsan yihiin. Waxay rabaan inay isaga ridaan. Isagu wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, maxaad iga rabtaan? Maxaad foodad u samaynaysaan? Waan idin qancinayaa. Sidee waxyeelaa?" Wax kasta ayuu leeyahay Aadan Madoobe, laakiin wixii xildhibaanada ay rabaan wuu yaqaanaa Aadan Madoobe. Inuu u sameeyo ayaa laga rabaa, waana inuu ka hortago xildhibaanada golaha shacabka.